Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin wacalaa aalihi wa saxbih waman saara calaa darbihi ilaa yowmi addiin. Ikhwata aliimaan, walaalayaal, khudbada nuxurkeeda carabiga ayuu ku baxay inteedii badneed. Intii carabiga aan ku sheegay haddii luuqadda la wada fahmayo aan ku jilciyo oon ku soo koobo, khudbadu waxay ku saabsaneed dhacdadii xanuunka badneed ee dhacday oo qof kastoo nagamida maankiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaysoo buuxisay, oo qof kastoo nagamida qalbigiisa ruxday, oo dad badan hurdadii iyo gamacii ay gafeen, oo in badan raashinkii u dhadhami waayey, oo in badan ay la xanuunsadeen. Waa arrinta dhacday oo dadkii ehelkanaga iyo maaragta walaalahanaga ahaa dhalashada iyo diinka intaba aan wadaagnay ku dhacday, oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Dadkii maatida ahaa oo birimigeytada ahaa oo carruurta lahaa oo ciroolaha lahaa oo culimmada lahaa oo agoonta lahaa oo maatida lahaa ee halka mar musiibadu ku habsatay oo baaba'ay oo maaragtay la baabi'iyey, oo dhimashada ilal aana inta la og yahay 400 ay ku sii dhowdahay, in badana la la'yahay, oo dadkii inta la gubay oo la gamaariyey qaarkood ay boor iyo dambas noqdeen. Xaggee qof dambas noqday laga garanaya? Oo dhaawicii 400 iyo ka badan dhaafay, oo dal iyo dabadba loo daabulay, oo qolo kasta u soo gurmatay, waxalla wixii damiir iyo damqasho lahaa arrinka ay ka jawaabeen, muslim iyo gaalba ay ka jawaabeen. Arrinka noocaasa ayaa khudbadu ay ku saabsanayd, ikhwaani fillaah. Sideedana guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan muslimiinta ahlu sunnaha ah, caalamul islaami dhib badan baa ku haysta. Waa noo baryaba wuxuu noogu baryaa wax naga nixiya, arrin aad u weynin badan, dad muslimiinoo la laayey, dad muslimiinoo la gumaaday, dad muslimiinoo la ba'saday, khabarkooda iyo akhbaartooda naloo soo gudbiyaa. Xanuunka noocaasa marka waa xanuun wuxuu noqday na daashaday oo nala socdaa naga harin. Laakiin waa noo kala darnaa oo xanuunka ku dhacay dadkii nugu jirka ahaa oo nugu dhiigga ahaa wuu ka xanuun badan yahay xanuunaha kale. Aad baa Soomaalidu u gilgilatay meel walbay joogaan, dal iyo dabad, mid fog iyo mid dhow, arrinkaana aad buu u xanuujiyey. Xanuunkii marka noocaas ahaa Soomaalida keliya kuma ekaanin, ummadihii kaloo dareenka lahaa, ama muslimiinta ha ahaadeen ama khayrulmuslimiin xataa damiir leh, arrinka waa ka damqadeen. Arrinka noocaasa marka, ikhwaani fillaah, maxaa nagala gudboon? Qof kasta waa ka dharagsan yahay, muraajaca uma baahna. Qof kasta waxa uu arkay oo meelaha uu ka daawado ayaa ku filan, ikhwaani fillaah. Ilaa la yidhi waa musiibadii soo marta Soomaalida dhowr iyo labaatanka sano oo dhibka ay ku jiraan, musiibadii ugu weyneedoo soo marta waaye, ilaa sidaa lagu magacaabay. Maxaa yeelay 400oo qofoo hal meel ku baxday iyo 400 ka badanoo dhaawacantay, waa dad markii la isku geeyo 1000 qofa wey. Xilligii isticmaarkana ma aysan dhicin, xilliyadii dambe oo waddanka lagu duulana ma aysan dhicin. Arrinka noocaasa ciddii ka dambayday si kastay isku qarido oo dadka iskaga qarido, Allihii subxaana wa tacaala callaamulghuyuubka iskama qarin karto. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay maxkamaddiisa caadilka ah oo cidina aysan ka fakanaynin, laaluushiya ina adoorona aysan ka jirin na waa la isa saari doonaa. Dadka dhintay Iyo inta dhaawacantay, dadka dhintay oo qubtay ama guryuhu ku dumeen, dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa shahaada. Dad shuhadaa inay yihiin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa. Maxaa nebigu waxaa ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam, qofka gubniinka oo dabka ama gubatada ku dhinta, iyo qofka dumidda ku dhinto guryuhu ku dumaan, iyo qofka badda ku maashooda, dadkaasi inay shuhado yihiin ayaa nebiga ka soo aroortay sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala shuhadaha ka dhigo. Ilaahay xanuunkii adduunka ku qabsaday mid aakhira uguma daro. Intii dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha u kabo. Ilaahay dhaawacooda ha u maaragtay ha u daaweeyo. Ducadaas aan u ducaynayno iyo xanuunka aan la xanuunsanayno kadib, ikhwaani fillaah, arrinkaas dhacay dadku waa ku kala ra'yi duwan yihiin, laakiin maxaa nala gudboon ka islaam ahaan? Ilaa islaamku markii dhibdhaco ama wax yimaadaan, xuluul baa jirta, xal baa jira. Waxaa jirta waxyaalo qofka loo baahan yahay mawaaqif inuu qaato. Kow, waxaa nala gudboon sabar iyo ajar xisaabsi, inaan sabarno oon ajar xisaabsanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiin dhaba aan yaqiinsanno wuxuusan asagu Ilaahay amrin inaysan koonkan ka dhacaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Dhib ma asiibo oo dhib ma dhaco ilaa Ilaahay idankiisa buu ku dhacay. Ilaah baa idmay subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay waxa ka hoos baxsan ma jiraan. Dadku marku waa laba: qofna waa fazacaya, fazac iyo argagax iyo shaki iyo malaxumo ayuu ka qaadaya, Ilaah buu ka shakinaya, diinkiisii buu ka shakinaya. Qofna Ilaah buu rumaynayaa, Ilaah buu u soo laabanayaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii Ilaahay rumeeya oo arrinka inuu xagga Alle ka yimid yaqiiniya, qofkaasi Ilaahay hanuun buu siinaya, qalbigaa loo hanuuninaya, sabar baa la siinaya, ixtisaab. Ikhwaana fillah, Ilahay aayad kale wuxuu leey: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. U bishaaray kuwa sabra oo marka musiibadu ay ku dhacdo Ilaahay u laabta. Ilaah baa na leh, inna lilaah. Ma annaga koonka iskeennay? Ma annaga isbarbaarinay? Dadka naga baaba'ay ma annagaa barbaarsannay? Ilaah baa iskale, annaga alla na leh. Inna lilaah, dhammaa alla na leh, wa inna ilayhi raajicuun, asagaana u laabaynaa dhammaanteen. Xadiiskii fii saxiixi Muslim, xadiidi Ummi Salama radia allahu canha, nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: qof muslima ma jiro musiiba ay asiibto oo dhahaya wixii Ilaahay amray, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun dhahaya, allahuma ajirnii fii musiibatii haadihi, Ilaahu musiibadan iga ajar sii, wakhluf lii khayran minha, midka khayr badan iigu bedel, ilaa akhlafa Allahu lahu khayran fiiha, ilaa Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo badel, badel Ilahay hanoo siiyo. Intoo kale iyo ka badan Ilaahay subxana wa tacala hanoogu bedelo. Intii dhaawacantana Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Taasaa marka loo baahan yahay, ikhwaana fillah. Baroordiiqda iyo bannaanbaxyada iyo waxaasoo dhan waxba noo soo kordhi maayaan. Waa inaan sabarnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan yaqiinsannaa, diinkanagana aanusan shaki naga gelin. Weliba aan ka digtoonaanaa dadka mulxidiinta iyo munaafiqiinta. Meelahanoo kale way ka faa'iidaysanayaan. Waxay uga faa'iidaysanayaan islaamka inay duraan, oo waxa noocaasoo foosha xun oo waxshinimada ah inay islaamka u soo tiiriyaan oo dadkii muslimiinta ay ku shaabadayaan. Waxa noocaasa waa in aad looga digtoonaada, ikhwaani fillaah. Sidoo kale waxaa laga maarmaana Ilaahay in loo soo laabto, toobo la keeno oo Ilaahay loo soo laabto subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay masaa'ibta dhacaysa, midda dhacday iyo kuwii dhici jiray iyo kuwa dhici doona, dhammaan waa wixii aan kasbannay wax ka mida naloo sarrifo wey, ikhwaani fillah. Ilahay nama dulmin. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bima kasabat aydiikum. Taa wey, waa wixii gacmeenu kasbadeen wax ka mida. Wayacfuu can kaiir, inta Alla cafinayaa badan. Arrinka ugu dambeeya waxa weye, ikhwaani fillaah, oo waxaa nagu waajiba, dadkii waa baaba'een, wixii dhintay dhinte, dad baa dhaawacmay, dad badan baa agoontoobay, ilmo badan baa agoontoobay. Bal 400oo qof oo se dadku u badan yihiin, qof kasta uu owlaad ama dad kafaalo qaadi jiray, intee qof ayaa meeshaa ku baahanaysa oo maaragtay baylaha ku ah? Dad baa agoontoomay, islaamo fara badan ayaa raggoodii waayey iyo ciddii u qami jirtay waayeen.
Dad badan oo xubnahooda qabay ayaa xubnahoodii waayey, kuwaa indhihii beelay, kuwaa gacmihii beelay, kuwaa lugihii beelay, kuwaa baralis noqday. Ikhwaani fillaah, soo ma jeedaan? Dadka noocaasa yay sugayaan? Bacd Allah yay sugayaan? Soo annaga maahan? Soo annagu lama annan dhalan? Soo dadkanagii maahan? Soo islaamka iyo ehelnimada intaba ma wadaagno? Ikhwaani fillaah, laa shaka annagayna sugayaan. Waxa aad maqlaysaan oo ama Turkiya orday ama Qadara orday ama hebela orday ama Kenya wax dirtay, waxaasoo dhani waa wax yar oo dadkii dhaawaca ku eg wey. Laakiin dadkii dhibku u yaallay oo khaaska musiibadu ay ku dhacda waa annaga, ikhwaani fillah. Waa dadka luqadda aan ku hadlaya fahmaya wey, ikhwaani fillah. Waa inaan marka si gaara annaga xanuunku noo taabtaa oo arrinkaasna aad aan u dareennaa, insha Allahu tacaala. Khudbada kadibna waxaa jiri doona fadhi arrinka loogu talagalay. Yaan loo kala kicin, yaan loo kala kicin, ikhwaani fillah. Maantoo kale waa inay qadada iyo wax la ordi jiray ayna mari waayaan oo arrinkaani maantoo kale waqti siina. Xataa ninka wax bixinayn waa inuu wax ka joogaa. Dadka loo ducaynayo, muslimiinta oo dhibaataysan, aan wax uga ducaynaa, mukusha u badiyaa. Kii kaloo wax bixin karana maantoo kale maalintii aan wax lala hari jirin wey, ikhwaani fillah. Maantoo kale waa maalinta wax lala hari jirin wey. Maanta waxay maraysaa waa maalintii Cuthmaan ibnu Cafaan ou maaragtay 900 oo rati oo rarneed uu bixiyo wey. Yaa maalintaasoo kale ayay maanta maraysaa. Marka insha Allahu tacaala arrinkaasna aan u dhagnugnaano, joogno oon ka qayb qaadanno. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya. Allahuma laa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Allahuma laa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Allahuma man araadana bisuu'in fakfina minhu kayfa shi'ta. Allahuma man araadana waaraada almuslimiina bisuu'in fakfina minhu kayfa shi'ta wamataa shi'ta ya Allah. Allahuma ina nashku ilayka bima asaabana. Allahuma ina nashku ilayka bima asaabana. Allahuma facajil alfaraja lana ya Raxmaanu ya Raxiim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.